Maareeyaha haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa maanta cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera soo gaadhsiiyey deeq daawooyin iyo agab kale isugu jirta. Deeqdan daawooyinka ah ee uu maanta maareeyaha haamaha kaydka shidaalku soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee dhimirka ee magaalada Berbera ayaa wax weyn ka tari doonta baahiyaadka kala duwan ee ka jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Cabdulaahi Yuusuf Mehriye, agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera oo ka guddoomay deeqdan uu maanta soo gaadhsiiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalku, ayaa sheegay inay deeqdani soo gaadhay xilli ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana uga mahad celiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka deeqdan uu soo gaadhsiiyey.
Runtii waxaan farxad aan la soo koobi karin oon dareenkayga aanan ku cabiri karin aan halkan uga marinayaa maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, saraakiisha ee maamulka sare ee haamaha shidaalka oo runtii u taagan sidii ay u daryeeli lahaayeen iyo dadaal badan ku hura si ay dadka xanuunsanaya dhimirka ay ugu keeni lahaayeen. Deeqdan maantana soo gaadhay waxay ka turjumaysaa baahi annaga aanu la wadaagnay. Runtii waxa weeyaan qiimeyn markuu ku sameeyey maareeyuhu meelaha ay caawiyaan, markuu qiimeyntaas sameeyey waxaanu u gudbinay baahidayada, baahidayadiina si deg deg uga soo jawaabay maareeyuhu, isagoo noo eegaya weliba baahida daawo oo si deg deg aan ugu baahnayn, oo waxa weeyaan uu naga soo gaadhsiiyey wakhtigeedii iyo xilligeedii ku habboonaa, aan taaganahayna goobteedii loogu talagalay. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan waxaa loogu talagalaa dad bukaana, xilligeediina inay soo gaadho, goobteediina inay timaado ugu muhiimsan. Annaguna haddaan maamul ahaan nahay waxaan la iman doonaa qaab iyo nidaam iyo istaraatiijiyad aan dadkaa si fiican wax ugu gaadhsiin lahaa, aan insha Allahna aan diyaarna uu ahay la xisaabtan iyo dabagalba. Maaray, waxaan kaaga mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka bukaanka daawadan ay gaadhayso. Daawadan waxay anfici doontaa dad badan oo xanuunada dhimirka qaba, hooyooyin badan oo maanta noo yaallo oo xanuunada dhimirka ku dhaceen umushii kabacdi oo daawooyinkoodii ku jiraan oo maanta meelo fogfog ka kala yimaada. Daawooyinkan waxay anfici doonaan dad badan oo xanuunada dhimirka aadka u badan ee wakhtiga dheer jiitama ay hayaan. Caruurta suuxdimaha le daawooyinkoodii baa ku jira. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka iyo hogaaminta quruxda badan leh aad nagu soo kordhisay.
Maareeyaha haamaha keydka shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay wax weyn ka taageeri doonaan cisbitaalka guud, cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera.
Runtii waxaan ogaanay inay meeshan ka jirto dhibaato aada u fara badan, dee horumarka muxuu ahaa u baahan in aad iyo aad loo tixgeliyo, loo daryeelo, lala socdo baahidooda. Marka waxaanu garanay maadaama aanu caawimo bixino, aanu gobolka wax badan siino, inaanu ka daryeelno oo aanu priority siino isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Marka waxaan is lacagtii aad siinayseen intaad cid kale usoo marin lahaydeen, direct si toos ah aan ugu wareejino maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Maanta wixii ka dambeeya, haddii ay baydmo, bil kastaba wixii aan ugu talagalnay oo aanu islaati qiyaastii ilaa $700 ah inaanu toos ugu soo wareejino maamulka, kolba waxay u baahan yihiin aan u soo iibino, ay bulshadooda kusoo noqdaan iyagoo nabad qaba, aqligooda wanaagsan yahay, ummaddana ay ka qayb qaataan insha Allah horumarka dalkooda mustaqbalka wixii ka dambeeya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.